Casriga weligeeda aan la arkin sida ay maanta waxay ugu bagan tahay 18-ka May ee walaalaheena Somaliland ayaga u diyaarinay, ayaga ugu talagalnay. Sidaa ujeediin, dadka waxaa ku arkaa TikTok igala soo xiriiraan horta marka ugu horeyso. Marka waxaa arkaa dad idhaho yani sariirahan Soomaaligana ma laga helaa, Soomaali maa lagu sameeyey, ma xirxirtay?
Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan kanaalka arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Gal Ganacsi. Barnaamijkeenna maanta waxaa marti nooga ah oo aan kusoo booqanay xarunta farsamada Super Sanjo oo ka mid ah xarumaha lagu farsameeyo agabka guryaha sida armaajooyinka, sariiraha casriga ah ee caruurta oo lagu nashqadeeyo magacyada iyo kuwa laba dabaqa ah iyo dhammaan agab walba. Sidoo kale xaruntan ayaa naqshadeysaa ama si casri ah u naqshadeysaa xarumaha ganacsiga ee sida cosmeticska ama xarumaha cosmeticska lagu iibiyo iyo weliba xarumaha ama carwooyinka casriga ee hadda ka hirgelaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi la hadlay farsamayaqaanka ama ninka hindisa farsamooyinka ugu muhiimsan ahna maamulaha xaruntan, Maxamed Jibriil Cali, waxaana ka mid ahaa hadaladiisa.
Marka ugu horeyso waa ku dhawaaya channelka Gal Ganacsi, maasha Allah. Marka ugu horeysana waxaa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Xaruntan waxay hirgashay 2011-kii ilaa iyo 2010-kii, maasha Allah. Waxaana rajeynaynaa insha Allah sanadaha soo aadana waxyaaba cusub inaan soo saarno. Sidoo kale waxyaabaha sameyno waxaa ka mid ah sida aqaladoo kaleento, sariirooyinka, armaajooyinka, waxyaabahaas oo ida waa sameynaa. Wallaahi nashqadahan cusub waxay kusoo kordheen labada sano hadda ugu dambeysay, 2021 ilaa 2022-ka, insha Allah. Sidoo kaleento waxaan rajeynaynaa naqshado cusubna inaan soo saari doono, hamigeyna nu rajeynaynaa sidaas sexy wanaagsan insha Allah. Wallaahi hadda farsamo ahaan markii la dhaho cid aa ugu dayda haba yaraatee ma jirto. Waa hindise aniga aan la imaaday, yani fikrad ahaanteeda. Mar walbana waxaan rajeynaynaa nashqado cusub inaan la imaano. Sidaa ujeedin, hadda meeshan waxaa noogu diyaarsan armaajo oo ka mid ah, waxaa la dhahay armaajo casriga weligeeda aan la arkin. Sida ay maanta waxay ugu bagan tahay 18-ka May ee walaalaheena Somaliland ayaga u diyaarinay, ayaga ugu talagalnay. Sidaa ujeedin, marka insha Allah waa rajeynaynaa sidoo kaleento armaajooyin kaloo sidaa ka duwan inaan soo saarno insha Allah. Maya, yani inta badan waxaa ku sameynaa sariiraha dalabaada ku sameynaa. Qof walbana ma aragti sida sawirkoo noo keensado ama dalabkoo noo keensado ayaa u sameynaa, sida flowerskoo kale, balanbaalistoo kaleento, waxyaabahaasoo idil waa sameynaa. Wallaahi shakhsiyaad kala duwanaa soo saaro, muhiimadeedana inta ugu badan kaalinteeda aniga ayaa ka qayb qaato. Marka horey u dhahday Soomaalida, far kaliyeed fool ma dhaqdo. Marka inta ugu badan fikrado badan waa isku darsanaa, sababtoo waxaa ku joognaa meesha ilaa iyo dhowr iyo toban qofood. Ha, yani ayagana waa sameynaa sariiraha laba dabaq oo kaleento. Dadka hadda markay arkaan wayna la yaabaan markaas sameyno, waxay dhahaan sariirahan jeynaha ku aragnaayo inta badan Soomaalina ma lagu sameeya. Hadda inta ugu badan ma aragtay dadka waxaa ku arkaa TikTok igala soo xiriiraan horta marka ugu horeyso. Marka waxaa arkaa dad idhaho yani sariirahan Soomaaligana ma laga helaa, Soomaali maa lagu sameeyey, ma xirxirtay? Marka xaruntana waa ku sameynaa. Marka sariirahaas dadka waxay dhahaan inta badan sariirahan inta laga keena camal. Ha, yani shaqooyinkaasna waa qabanaa sida decorationadoo kaleento. Carwooyinkan hadda soo kordh, asal carwooyinka waxay ahaa jireen waxaa la isticmaali jiray sida alwaax oo kale, laakiin hadda way ka gudubtay sheekada. Hadda waxaa la isticmaalaa sida biraha decorationka oo kaleento. Waa aragtaan carwooyinka dharka oo kale, birahaasaa u sameynaa inta badanna. Decorationada iyo waxaasna waa ka qayb qaadanaa magaalada inteeda badan insha. Wallaahi haddii aan nahay aniga xarunta Super Sancho, waxaa baaq u diraynaa insha Allah macaamiishana sharafta leh iyo macaamiisha ku xiran page-ka. Waxaan leeyahay haddaa u baahataan agabkan aniga aan sameynay sida armaajooyinka oo kale, decorationada, intaba waa naga helaysin, diyaar ayaa. Wallaahi waxay ugu dhalatay adiga sanad ka hor inaa yacni TikTok aan bilaabo. Markaa arkay inay bulshaweynta Soomaaliyeed yani halkaas ay kala soconayaan waxyaabaha aan sameyno, aan aragnay inay u baahan yihiin, hore ayaa usii wadnay. Marka maasha Allah inta ugu badan macaamiisha sharafta leh waxay nagala soo xiriiraan aaladda TikTok ah. Xaruntana waxay ku taalaa inta u dhexeysa isgoyska Sinai ilaa iyo isgoyska Farlansi ama Isbitaal Jasiira. Xaruntana waxay ku taalaa marka haddaa ka imaado isgoyska Sanca, haddaa ka imaado mise Kaaraan oo kaleento, waxaa soo dhaafay isgoyska Sinai inta aadan gaarin isgoyska Xariyaale. Lambarada ay naga heli karaan macaamiishana sharafta lehna shashada ayay ka arkayaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho.
Wade jaaniskan oo kale oo ku siinaysaa Galganacsi haddaad leedahay goob ganacsi sida carwooyinka, subarmarketyada, hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha bixiya adeega bulshada sida isbitaalada iyo goobaha kale ee waxbarashada. Guud ahaan barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi ee toddobaadkan idinkaga imaanayay xarunta farsamada Super Sanjo oo ku taal magaalada Muqdisho, xaafadda Sinaai, degmada Warta Nabadda, halkaas ayaa kusoo gabagabanaynaa. Intaa barnaamijkan ah oo kale aan ku kulmeyno, waa bahdii barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi oo idin leh nabad iyo warsan.